Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Somaliland, islamarkaana uu horkacayo taliya Baasha Fanax oo gaaray deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasoo dhowaan Muuse Biixi uu 20 kilomitir ka siiyey Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo u dirtay urur goboleedka IGAD in la qabto shir deg deg ah oo lagu dhexdhexaadinayo wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si qayaxan ula saftay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo warbaahinta kooxdaasoo bilowday in ay baanbuuniso hadalka xildhibaankaasi. Dowladda Jabuuti oo si carale kaga falcelisay eedayntii uu usoo jeediyey taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ahayd in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu wax ka ogaa heshiiskii ay magaalada Adiis ku gaareen 1dii bishani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo gaaray heshiisyo dhanka difaaca oo sare loogu qaadayo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Somaliland, kuwaasoo laga soo daabulay dhanka gobolka Togdheer. Goobjoogayaal ku sugan deegaan xeebeedka Lughaye ayaa u sheegay warbaahinta in Somaliland ay halkaasi geysay ciidamo fara badan oo uu horkacayo sargaalka lagu magacaabo Baashe Fanaxa oo ka tirsan saraakiisha milatariga Somaliland. Ciidamadani oo lagu tilmaamay kuwii ugu badnaa ee Somaliland ay geyso deegaanadaasi galbeedka ayaa wataha in ka badan 15 gaadiidka dagaalka, waxaana la geeyey agagaarka xeebaha badda, gaar ahaana goob ay dhowaan booqdeen saraakiil ka socotay milatariga dalka Itoobiya kadib heshiiskii ay wada galeen labada dhinaca 1dii bishani. Dadka deegaanka ee la hadlay warbaahinta waxay intaa ku dareen inay la soo dariistay cabsi dhanka amniga markii ay arkeen ciidankani faraha badan ee Somaliland ay ku daadguraysay deegaanka Lughaye oo horay u ahaa meel nabdoon oo inta badan aan lagu arki jirin shaqaaqooyinka iyo ciidamada. Ciidamadani oo la sheegay inay kasoo ruqaansadeen dhanka gobolka Togdheer ayaa faahfaahino kala duwan waxay kasoo baxayaan ujeedka ay xukuumadda Biixi halkaasi u geysay xilligani. Somaliland iyo Itoobiya ayaa 1dii bishani gaaray is-afgarad lagu tilmaamay mid indhala-aana, iyadoo Itoobiya uu u saxiixay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee deegaanka Lughaye, arrintaasoo ay si weyn kaga soo horjeesteen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Heshiiskaasi ayuuna sheegay madaxweynaha Somaliland inay dhankooda ku badasheen si Itoobiya ay aqoonsi caalamiyaha u siiso Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Itoobiya ayaa cadaadis iyo culays xooggan kala kulantay is-afgaradkaas ay la gaartay Muuse Biixi, iyadoo qadiyadani ay meel adag iska taagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba markii uu soo baxay is-afgaradkaasi, shacabka gobolka Awdal ayaa si weyn kaga soo horjeestay heshiiskani dhaxalka carruurtooda lagu siinaya cadowga Itoobiya, waxaana ay sheegeen inay ka dagaalami doonaan ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhimanayo si ay kaga hortagaan dhulboobka Itoobiya. Waxaana bilowday qorshe ay qabaa'ilka halkaasi degan ee beelaha Samaroon iyo Ciise ku abaabulayaan jamhado la dagaalamaha fulinta heshiiskaasi baadilka ahaa ee magaalada Addis ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaana gobolka ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, loogana soo horjeeday Muuse Biixi iyo is-afgaradkii uu la gaaray Itoobiya. Haddaba sida ay wararku sheegayaan, ciidankani cusub ee lagu daabulay deegaanada galbeedka ayaa ujeedkoodu uu yahay inay ka hortagaan jamhado laga abaabulo gobolkaasi si ay u hor istaagaan fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dhex maray Muuse iyo Abiy Axmed. Waa hagaag. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay urur goboleedka IGAD waxay kaga dalbatay in la qabto fadhi aan caadi ahayn oo ay yeeshaan madaxda sare ee ururkaasi, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimo la xiriira xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana si toos ah loogu socodsiiyey warqadaasi madaxda sare ee urur goboleedka IGAD. Horey waxaa u soo baxay wararka sheegayaha in Itoobiya oo adeegsanaysa Midowda Afrika ay doonayso in la qabto wadahadal dhex maraha iyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga wada hadlayo is-afgaradkii xadgudubka ku ahaa qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay dhanka kale in Itoobiya ay diiday shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda 18-kii bishani, kaasoo ahaa kulan ay dalbatay dowladda Soomaaliya. Warqadani hadda dowladda Itoobiya ay u dirtay madaxda sare ee IGAD oo ay warbaahintu aragtay waxay ku dalbanaysaa in si degdeg ah loo qabto kulankaasi aan caadiga ahayn si loo dhammeeyo xiisadda ka dhex aloosan labada waddan ee dhaca Bariga Afrika. Sida ay xaqiijinayaan wararka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen qabashada madashani ay dalbatay Itoobiya, isagoo sidoo kalena wacay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaana intaa ku darayaha in madaxda urur goboleedka IGAD ay aqbalayaan qabashada shirkaasi, laakiin waxaa loo badinayaa inaanay kasoo qeybgeli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeyb ka ah ujeeddada loo qabanayo shirkani, taasoo ka dhigaysaha mid aan wax faa'iidaa lahayn qabashada kulankaasi haddaanay kasoo qeybgelin Muqdisho. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay aarsato maadaama Itoobiya ay diiday shirkii dhacay 18-kii bishani dalka Uganda, kaasoo ay iskugu yeertay madaxda urur goboleedka IGAD, laakiin Itoobiya oo qeyb ka ahayd madaxdaasi aanay soo xaadirin, iyadoo isla maalintii shirkaasi uu ka dhacay Kampala uu tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalka Uganda si uu kaga qeyb galo shir kale oo qabsoomay maalin kadib. Waxaana uu ku andacooday ra'iisul wasaaraha Itoobiya in ballamihiisu ay buuxaan, shirkaana aanu kasoo qeyb geli karin. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa horay shuruud ugu xirtay wadahadal kasta oo ay la gashay Itoobiya inaanu imaan doonin ilaa inta Addis Ababa ay raaligelin ka bixinayso kana laabanayso is-afgaradkii baadilka ahaa ee la gaaray 1-dii bishani, kaasoo loo arkayay mid xadgudub ku ah madax bannaanida, wadajirka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa soo qaadatay hadal uu jeediyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Oo loo yaqaano Kulanajiis, kaasoo loo arkay mid uu toos ugula safanayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kaga soo horjeeday gulufka culus ee hadda ay ku hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kooxdaasi khawaarijta ah. Xildhibaan Kulanajiis ayaa hadal uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda uu ku socdo burbur hor leh, halka Al-Shabaabna uu sheegay inay sii xoogaysanayso, isagoo soo qaatay weeraro ay kooxdu hub iyo saanadba ay kaga qaadatay, sida uu tilmaamay, ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda burbur ayaa ku socda. Gorgor iyo Danab oo ahaa ciidamo aada u tababaran waa la burburiyey. Al-Shabaabkii waxaad moodaa inay sii xoogaysanayaan oo waxay la wareegeen hubkii loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu sheegay Kulanajiis. Kulane ayaa tusaale usoo qaatay weerar uu sheegay inay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug, kaasoo uu tilmaamay in ciidamada uu ka soo gaaray khasaare xooggan. Al-Shabaab ayaa sida muuqata hadalka Kulane oo horay usoo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA ka raadiyey nafisa si ay ugu yaraan indhaha dadka raacsan u tusaan in dagaalka ay ku gacan sarreeyaan, islamarkaana ay wiiqeen awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma afgambin awoodda kooxda Al-Shabaab, balse waxaa xaqiiqo ah in kooxda jab xooggan lagu gaarsiiyey gulufka dagaal ee bilihii dambe socday, kaasoo loogu xoreeyey ku dhowaad 100 iskugu jira degmooyin iyo deegaano badan oo ay ka joogtay koonfurta iyo bartamaha waddanka. Kulanajiis waxa uu ka mid ahaa kooxdii Nabad iyo Nolol ee talada dalka looga guulaystay, waxaana uu mucaaradad xooggan u hayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo bilaabay hadaladani ka dhanka ah dowladda markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May 2022. Hase ahaatee hadalkan iminka ka soo yeeray waxaa dad badan oo ula muuqday mid uu toos ugula safanaya kooxda Al-Shabaab, kagana soo horjeedo gulufka ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan cadowga khawaarijta. Qaar ka mid a shacabka ayaana baraha bulshada ugu soo jeediyey dowladda in tallaabo laga qaado shaqsigani sheeganaya xildhibaanka ee fadhiyaha baarlamanka, geesta kalena ka gacan siinaya kooxda argagixisada ah ee dhammaysay shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa gulufka ka dhanka ah waxay ku weyday dagaalyahanadii ugu badnaa iyo horjoogayaal sare. Sidoo kale waxay ku lumisay oo la burburiyey qaar ka mid a saldhigyo iyo kaydadkii ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay ku lahayd koonfurta iyo bartamaha dalka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Eliyaas Muuse Dawaale ayaa si adag uga jawaabay eeddii uu Fahad Yaasiin u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo la xiriirtay in Geelle uu wax ka ogaa heshiiskii xadgudubka ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland 1-dii bishani. Wasiirka maaliyadda ayaa ku yidhi hadalkiisa: Madaxweyne Geele xanuun maskixiyan ah ayuu ku riday Fahad iyo kooxdii guuldaraysatay ee la socotay. Taas waxay ka dhigan tahay fursad kasta oo ay helaan waxa ay ku muunad xumaynayaan madaxweyne Geele, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Haddii ay ri ku dhimato gobolka Gedo waxaa dilay madaxweyne Geele, haddii ay duq gabowday ku turunturoota Muqdishona waxaa turuntureeyey madaxweyne Geele, sida ay dadka u sheegayaan kooxdii guuldaraysatay ee Nabad iyo Nolol, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti. Intaa waxa uu ku daray in taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle xumaanta iyo cayda Fahad aanay waxba ka bedelaynin, Soomaali dhammaanteedna marag ayay ka tahay. Raalli ahaada kuwa nacaybka qabow, cuna kaniin madax xanuun ah, ayuu yidhi wasiir Elyaas Dawaale oo bartiisa Twitterka ku soo qoray qormadani uu ku jawaabayo Fahad Yaasiin. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo amniga qaranka Fahad Yaasiin oo qoraal dheer la wadaagay bulshada uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Geele Uu cadow soo jireen ah u yahay ummadda Soomaaliyeed, mar walibana ka shaqeeya hagardaamadooda. Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya qalalaase joogto ah ula noolaan lahayd oo dib loogu dhigi lahaa dhismaha dowladnimada, sida uu sheegay. Fahad ayaa qoraalka sidoo kale kaga hadlay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka badda, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Jabuuti Geelle uu wax badan ka ogaa heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen 1dii bishani. Sidoo kale Fahad ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamay nin jecel jabka ummadda Soomaaliyeed. Aan ku siqa wararka ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Talyaaniga oo kulan looga hadlaya wada shaqaynta labada wasaaradood ee arrimaha difaaca ku yeeshay magaalada Roma ayaa sidoo kale gaaray heshiisyo quseeyaha dhanka iskaashiga iyo qalabaynta ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa dalka Talyaaniga Guido Crosetto ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Roome ee dalka Talyaaniga kaga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta labada wasaaradood ee arrimaha difaaca. Dhinacyada ayaa isla soo qaaday wada shaqaynta iyo sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga ayaa u ballan qaaday dhiggiisa Soomaaliya in dowladda Talyaanigu ay kaalin ka qaadan doonto dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidii ay u noqon lahaayeen kuwo dhisan, awoodna u leh in ay maamulaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidii ay kaga adkaan lahaayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay ka garabsiinayso dowladda Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya intii kulankani uu socday waxa uu ka mahad celiyey dhiggiisa dalka Talyaaniga muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada difaaca ee saaxiibtinimada caalamka ee xilligani oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa tahay gabangabadiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan oo dhanka cirka ah ka fuliyey deegaanka Jeexjeexa ee gobolka Mudug. Howlgalkani waxaa lagu dilay xubin ajanabi ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Lubnaan, waxaana Al-Shabaab uu qaabilsanaa tashkiilinta dhallinyarada gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay uga barbar dagaalamaan kooxdaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxay si xooggan uga socdeen koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaana deegaanada maamulka Galmudug oo weli ay ku dhuumaalaysanayaan Shabaab faraku-tirisa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii duqeymo isxigxiga lala beegsaday deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la burburiyey xarumo muhiim ah oo kooxdu ay ku lahayd Galhareeri, waxaana halkaasi lagu dilay kontomeeyo ka mid ah maleeshiyada iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgallada dhanka cirka ah ayaanad moodaa hadda inay xoojinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee dhanka sare ka taageeraya gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.